Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID, Saado Jaamac Aadan, ayaa maanta munaasabad qada sharaf ah ku maamustay haweenweynaha xisbiga UCID, waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada qadasharaftan ayaa ahayd isbarasho dhex maraysay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID iyo haweenweynaha xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, Saado Jaamac Aadan, waxaanay faahfaahisay ujeeddada casuumaddan.
Waxaanu maanta halkan aanu barnaamijkan baadiheyna uu yahay hadhima sharafeed qada ah aanu u sameeyey haweenka garabka UCID ee Somaliland. Waxaan doonayaa ku soo dhawaataan hadhima sharafeedkan oon idinku talagalnay xusbi ahaan, waayo anigu waxaan ahay guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay Injineer Faysal Cali Xuseen, anigoo ahaa haweenkii xildhibaanadii xusbiga UCID doonaya matalaadda u matalaan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, laakiin nasiib ahaan aan ku soo bixin, laakiin xusbiga ku jira kaydka ama reserve-ka ee gobolka Saaxil aan ka mid ahay. Sharaf bay ii tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse, afhayeenka xisbiga Maxamed Cali Bilaal, xogayaha arrimaha gudaha Baashe Cabdi Gaboobe, xogayaha arrimaha bulshada iyo qoyska Xaliimo, xogayaha xidhiirka ururada bulshada Hadliye Maxamed Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale, iyo aqoon-yahanad Aamine Fariid oo ka mid ahayd murashaxiintii xisbiga UCID.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiyaha garabka haweenka Saado, si ay isu bartaan garabka haweenka xisbiga iyo mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga iyo ku-xigeenka xogayaha guud, afhayeenka xisbiga iyo xogayaasha kale ee xisbiga. Doorashaynu ka soo baxnay, waxaa muhiima inaynu mar labaad isu diyaarinno oo aynu dib isu qaabayno doorasho kale, maadaama sanadka 2022ka ay maaragtay doorashadii golaha guurtida oo ugu soo horeysa iyo doorashadii madaxweynaha iyadana loo diyaar garoobayo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xisbiga xisbi aan haween lahayni dee ma shaqeeyo, laakiin waxaan u malaynayaa haweenweynuhu waa garabka ugu weyn ee waxqabta ee xisbiga lafdhabarkiisa ah. Guushuna waa haweenka iyo dhallinyarada. Labada hadduu xisbigu helo, sidaynu hadda ogaanay, waa sanadu tegaya, insha Allah waa laydka helayaa.
Isbeddel dhabah oo la taaban kara baynu u baahannahay. Runtii waxaan aaminsanahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal inuu yahay kii isbeddelka. Qabyaalad ma yaqaano. Runtii dhiiggayga waanu shubi lahaa, waayo wax badan baanu Faysal iskaga mid nahay, Somaliland darnimadaanu iskaga mid nahay oo ka go-an Faysal. Somaliland waa wax Faysal ka go-an. Runtii waxa weeyaan waa qofka keliya u dagaalama, waa qofka keliya waxa xun ka jawaaba, waa qofka keliya inaga celiya cadowgeenna, waa qofka keliya Somaliland ka celiya.
Waxaan soo dhawaynayaa oo halkan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha garabka haweenka Saado Jaamac Aadan. Waxaan leeyahay Saado, guulayso, hore u soco.
Maanta waxaan u joognaa runtii waa xaflad. Inta badan xafladaha aynu qabsanno ragga ayaa la xusaa, laakiin maanta kolley waa maalintii dumarka, weliba gaar ahaana Saado oo heer qarana, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa casuumadda fiican ee sharafta leh ee quruxda badan ay nagu soo dhaweysay.
Haweenka waxaan idinka codsanayaa, marka ay xilligeeda taagan tahay ee waxqabad la rabo, qof walowba waxaad hayso hore u soo dhig.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Waanaan ku faraxsanay runtii haweenweynaha xisbiga inaan isbaran. Koley anugu kelmadda keliya aan isleeyahay caaw maanta waad usoo kacday waxa weeyaanuun dee waan ka fursad annagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay haweenweynaha xisbiga UCID barasho wanaagsan.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waqti dheerna waynu wada shaqayn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday xogayaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax.
Ka soo qayb galo xafladan ay inoo soo abaabushay Saado Jaamac ee garabka haweenka, waana muhiimadda ugu weyn ee xisbigu siinayo garabka haweenka, waayo waa tiirka ugu weyn ee axsaabtu ku faanaan haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaanaan idinka sugo ee garabka haweenka guddoomiye xisbiga Faysal Cali Waraabe oo maqan oo Finland jira oo hawl shaqo ku maqan oo idin soo salaamayey. Wuxuu yidhi naga gaadhsiiya salaan waafiya garabka haweenka ee xisbiga UCID ee maanta aad is arkaysaan. Xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin, muhiimkoodu waa laba tiir, waa garabka haweenka iyo dhallinyarada. Ee runtii doorashooyinna waynagu soo socdaan. 2022-ka ayaynu rajaynaynaa inay dhacdo doorashada madaxtooyada, iyadoo aynu ka rajaynayno xukuumaddu inay wakhtigeeda doorashada qabanayso. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku dhiiraday inuu qabto laba doorasho isku sidkan, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Iyadana waxaanu rajaynaynaa in ay dimuqraadiyaddu si toosa uga taabogasho waddankeenna oo doorashooyinkuna ay mid waliba wakhtigeeda inoo dhacdo oo aynu ka maaranno wakhtiyadii la samayn jiray ee in doorashada la kordhiyo oo qofku uu si xaaraan ah ku sii fadhiyo markaas codkii shacabka ee siiyey. Waayo madaxweynuhu laba jeer buu doorasho leeyahay, ha tartamo hadduu doonayo, laakiinse doorashada waa in wakhtigeedii la qabto ayaanu rajaynaynaa.
Fanaaniinta Saare Ilays iyo Farxaan Yare ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasibadan maanta lagu maamuusay haweenweynaha xisbiga UCID.